Shaqo abuurka dhalinyarada ayaa ah habka ugu habboon ay kaga badbaadayaan hadimooyinka had iyo goor hagardaamaynta ku haya daayarta camal la-aantu hadhaysay, islamarkaasina beegsada wadamada hodanka ah ee qaaradda Yurub oo jid halis badani ay u maraan tegitaankooda. Meheradaha ganacsi ee qurxinta guryaha, gawaadhida iyo hoolasha hoteelada ee ay hal abuurayaan dhalinyarada ku dhaqan gobolka Togdheer ayaa waayadii u dambeeyey si weyn looga dareemayaa magaalada Burco. Kuwani waa dhalinyaro la magac baxday Burco VIP Decoration. Iyaga ayaa iskood u abuurtay ganacsi iyadoo aanay jirin cid ka gacan qabatay hal abuurka goobtani ganacsi. Maxamed Mahdi waa maamulka goobtani qurxinta ee Burco VIP. Wuxuu ii sheegay in meheradani dhowaan ay fureen iyadoo ay fursad shaqo abuur ka heleen dhalinyaro kale si ay nolol maalmeedkooda uga helaan goobtani.
Kolley Burco VIP ahaan tiimkayga waxa uu ka kooban yahay toddoba qof, afar hablood iyo saddex inamood. Burco VIP ahaan waxaana tiimkii u horreeyey ama shirkaddii u horreysay gobolka laga furo oo decoration. Runaantii waxaan odhan karayaa dhalinyarta iyo gobolka bulshada, dadka ku nool bulshada gobolka Togdheer waxay fahmeen wuxuu ahaa decorationku iyo bilicdii. Runaantii oo midaan soo dhaweynayno haddaan nahay Burco VIP ahaan, aad baan u soo dhaweynaynaa fikirka isaga in dhalinyartu ay samayso fikir shaqo abuura ama dhalinyarta ay kaga baxayso fadhiga, ay kaga kacayso, runaantii una dhaqaaqayso xagga iyo xagga shaqada. Qof walba runaantii isagaa wax la soo bixi karaya, shaqana samaysan karaya, ganacsina abuuri karaya.
Hoteelada Burco ka howlgala ayaa aada ugu diirsaday dhalinyaradani ka shaqaysa qurxinta ama decorationka.
Ganacsiyada ay soo kordhinayaan dhalinyaradu berigan ama xilligan, dhalinyaradu aad bay uga dhex muuqataa bulshada iyo ganacsiga. Waxyaalo fara badan oo aad ka filaysay dad waaweyn inay keenaan bay iyagu keenayaan. Dhalinyarada dhibaatada keliya haysta waxa weeye xagga dhaqaalihii iyo aqoonta oo ku yar bulshadeenna, ama xaggii marka loo eego wadamada waaweyn oo horumaray, in ay dhalinyaradu u baahan tahay tababar fara badan ama iisha koruqaadin fara badan oo ay u samayso dowladaha ama hay-adaha institutionka dowladaha u sameeyaan, si ay dhalinyaradu ugu dhiirato inay keenaan fikrado cusub oo wax u ah dalkii iyo dhaqaalihii soo korayey.
Dhalinyaradani ayaa aada ugu faraxsan inay hal abuureen ganacsi iyagoo awoodooda iyo xirfadooda ka faa'iidaystay, islamarkaasina kaga baxay fikirkii ahaa shaxaad una bedelay shaqayso. Shucayb Xasan Ismaan, Shucayb Kingish, Kalsan TV, magaalada Burco.